Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Somturku Family. Waa walaashin Hani Baako idinla soo dhawaada. Gacan furan, qalbi furan, ha lagu soo dhawaada asxaabay. Waxaan idinkaga mahad celinaa marka hore intaa videoga gudaha oon gelin 50,000 ay gaarsiiseen, aadaa ugu mahadsantihiin. Mideeda kale, su-aalaha dhowrka ay soo weydiinaysiinne, insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Fadhiisto video idinkaga soo duubo, sababtoo ah dhankayga, dhanka caafimaadkaaga nooga soo hadal Haniye, xaalad intee kuu maree, su-aalo dhowr ay soo weydiiseen. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa, sababtoo aniga naftigeyga isbitaalka weli hadal go-an la iigama sheegin. Marka waxaa rabaa hal mar inaan inta fadhiisto oo jawaabahaygii wixii iyo kombyuutarada la isaaray iyo dhiig wixii ay dhaheen oo dhan, markay iika aan ka helo jawaab hufan oo yani oo nila soo hor fadhiisan karo, idin sheegi karo, aan rabaa marka inaan idin soo hor fadhiisto, aan idin sheego waxaa idinkaga maqana. Waxaas waayo, wax kale maahan. Marka jawaab oo sugan kama helin dhakhaatiirtii, saas darteed marka maalmahan raashin ay soo gelinoyaa, raashin markaa sameynaya inay soo geliyaa. Maanta marka qadadeen waxaa waa kabaab. Dad gabadha waxay soo dhahdaa, "Abaayo, kabaabku waa noocyo badan yihiin ee noo soo geli." Anagana gurigeena marka inta badan kabaabka oo kale nooc nooc isagoo kale oo kala duwanaa marka laga cunaa oo noocba nooc ah. Maanta waxaa wadaa asagoo birtaawada leh aan ku dubaayo oo aadna u fudud, easy eh, dadka Soomaaliga joogaan. Xataa aniga dadka inta badan taageerayaashayga waxay Soomaaliya joogaan, iyakana fudeed ay u tahay ay sameysan karaan. Aan raba marka maanta inta ku haynaa saana lagu noogu wareejin kartaa cameraman Xabiibaa noo ahay. Inta waxaa noogu jiro rooti. Rootigaas ma jeedin, anigaa guriga ka samaystay. Rootiga halharay oo jabjabka oo harharay aa qalajiyey, waa tuma. Marka haddaa rabtid koley mooyo u qaado, haddaa rabtidna waxaa ku shiidataa makiinada ku shiido, saa jeceshahay. Inta laba xabo basal aan soo jarjaranay, intana kis maktuunis ah aan soo jarjaranay. Dadka Soomaaliya jooga kabsar caleen ay haystaan. Haddaa kabsar oo maktuunis aweysid, kabsar caleenta waa ku darsan kartaa, wax problem ma lahan. Baharaad badan anaka ma isticmaalno. Inta bisbaas guduud yaraa ku jiro, intana waxaa ku jiro baking soda. Kabaabka sirtiis waa lasoo ogaaday. Baking sodada quruxay u yeelay, waana bararine. Baking soda yar oo hal qaande ah, adiga laba qaandoo saan ah waay, hal qaandaa dhihine, laba qaandoo saan ah, adi hal qaando iyo bar oo saan ah. Qaandadan yalista hadaa haysatid ama qaandada weyn afkeeda horo saas ayaa ku darsan kartaa, wax problem ma lahan. Intana cusbo yaraa iigu jiro, intana filfil yaraa iigu jirto iyo xabadkan ukun ah. Marka asxaabe, waa kana hilibkana nus kiilo hilibaan dhameen waaye. Wax yaraan kasoo reebay nus kiilada, sababtoo gurigeena hilibkan kabaabkan oo hadda oo taawada aan ku dubaayo ilmaha ma jeclo, walaalaha ma jeclo, kan foornaday ka jecel yihiin. Maan Xabiibo? Kan foornaday ka jecel yihiin. Marka saas darteeda kan wax yar lay sameynaa, wax badan ma badinaa, nus kiilo oo wax yar dhiman waaye. Kista rootigii, filfil, cusbadii, baking sodada maxaa ugu darsanay haddaa dhahdiin? Baking sodada waxaa ugu darsanaa waxaa waaye, wax kale ma ahan, kabaabka way bararine, cayil qurxana u yeele oo indhaqabad leh u yeele. Intana bisbaaskiyaa ku jiro, intana basashi, labada xaba basal aheyd waa soo jarjarna maanta. Anaka naftigeena makiinadaa naga halaawday, gacan le lagu soo jarjara, ma fahanteen? Waxa dhan gacanaa lagu soo jarjara. Bismillaah. Hadda marka waa isdhexgelinaynaa, waxa dhana isdhexgelinaynaa. Wax yaroo biyaa ku shuban kartaa, wax yaroo biyo ah, sababtoo qaleel zaaid ah waa, ma fahanteen? Qaleel zaaid inuus kaa noqonin. Waxaan sameynaynaa kabaabka Turkiga waa lagu haystaa, dad badanaa ku haystaan. Adeeg hadduu adeeg yani markaa ku dhaha qaleel waaye, qaleel hadduu yahoo kale waxaa sameysan kartaa biyo yara ku darsanee, dhib ma lahan. Yani adeega markuu yahay ma cajiini kartid xataa, saas darteeda marka qaleel oo ila noqday. Adiga markaa cajiinaysid ama rifaaqaysid, hadduu qaleel yahay waxaa ka dhigi kartaa biyo yaraa gacantaada ku shubi kartaa ama gacantaa taabsiin kartaa, kadib waa ku cajiini kartaa, wax problem ma lahan.
Ma fahanteen? Ina si fiican la isku dhex geliya muhiim ah oon adeeg qaleel oo kaa noqon. Adeega lagu leeyahay, adeeg ma ahan af Soomaaliga maxaa waaye oo qaladkan ku hadlooyaa la yirina. Marka hadda waa cajiin, si fiican isku dhex geliyeen, asxaabi, saa ujeediin ujeediino. Marka hadda waa kaa, asxaabe, kabaabkii aan ku kuusanaa saas quruxda badan laa ujeediin aan ku kuusanayaa. Basasha iyadoo nool ee dhex taalaa oo bixin caadi waaye. Markay saliidda ku shiilmaysay basash iyadana way sii yaraanee, laakiin wallahi basash marka gacanta lagu jarjaray bay ila sii macaan tahay. Idinkana tijaabiye, gacanta ku jarjarta. Haddii makiinada haysidna makiinadana ku tijaabi, laakiin markii oo gacanta lagu jarjaro basashay aada u macaan tahay. Hadda marka waa kaya waxayna marka la isku soo rifaaqay oo la isku soo cajiinay, si fiican la iskugu soo cajiimay, saas quruxda badan leh kusoo baxda. Hadda marka saas ku kuusanaa, markaa ku kuusto oo wada diyaarsado, maaragtay, saxankaas ku safanaa. Birtaawada aan ku duulahay dhankaas ii taala, saliid yar ku jirta, laakiin dabka iguma shidno, sababtoo ah hal mar wax badan aa galaayo. Marka waxaa isleeyahay hal mar markaa dhameysa le dabka u shido. Markaas kuuskuuska wadaa saa ujeediinba, kuuskuuska saas aa kukuusano, qofba suu rabo. Haddaa rabtid waa ka waaweyneysan kartaa, wax problem ma jiro, ma lahan. Biyahaasna waxaa gacanta u gashanaa wax kale maahan, gacanta kaaga dhigdhigaa hilibka iyo rootiga iyo ukuntii. Marka gacanta inuusan iiga dhigdhigin awgeeda marka biyaha gacanta u gashanaa. Haddaa rabtidna saliid waa marsan kartaa saa jeceshahay, dooqaaga. Asxaabi, haddaa kabaab aa sameyneysiin, mar walbaba aniga fikirkeyga ukunna ku dar, rooti shiidan haddaa weysidna bur u isticmaal, sababtoo ah haddii kale wuu kaa kala gogo'aa. Hadda waa kaya saas oo isku haystaa, markaa duwaya xataa saas oo isku haysanaa oo ma kala gogo'a, yacni ma kala daadanayo kabaabku, wuu is haystaa. Waxaa u sabab ah ukunta iyo rootiga aan ku daraya u sabab ah. Kabaab walbaa sameyneysid marka ukunta iyo rootiga ku darso. Haddaa rootiga haysanin bur ku darso, laakiin ukun la-aanteedana ha sameysanin. Ani hal maraa ukun intii iska hilmaamayo ii kala daadaatay. Hadda waa kaa, waa dubmooya, laakiin ma kala daadaadanayo, sidiisii waa ujeedaa, sidiisii isku haystaa. Baking soodadana waxay kaa saacideysaa, baking soodada waxay kaa saaciday, waa mujedin xoogaa jirmiya u yeela, waa cayilan yahay, yani hilibka caato ma ahan, yani markaas ilqabashada waa leeyahay, yani dhadhan yarna u yeelaa. Aniga saas aaminsana, ma aqaano. Baking soodada haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaadan rabinna ma ku darsan kartid, yacni jooska adigaa iskale, laakiin aniga waa ku darsaday. Wuxuu ii qurxinaa kabaabka, ii qurxinaa kabaabkana. Saa idinkugu sheega, ma iga kala daadaadanayo, saa ujeedin. Kabaabka basasha inay soo baxda maana, hilibkii iyo qudaarta xataa ma kala daadaadanayaan. Saas quruxda badan oo kusoo baxoyaa. Waxaana u sabab ah rootiga iyo ukunta. Mar walbaba ukunta iyo rootiga ka feejignaaw. Ay carfisa u baahan tahay, wax walba u baahan tahay carfis, carfis gurigaaga yaalana waa ku shuban kartaa, wax problem ma lahan, jooskaaga waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye kabaabka sirtiisa waxaa waaye ukunta iyo rootiga inaadan ka hilmaamin. Haddaadan rooti haysaninna rootiga booskiisa buraa ku isticmaali kartaa, wax problem ma lahan. Rootiga laakiin ka fiican. Haddaadan haysanin wax problem male, bur 2 qaando bur waa ku darsan kartaa. Hadda waa kaa marka kabaabka saas quruxda badan waa kusoo baxay, asxaabey, waa ujeediin. Kabaabkayga ma kala daadaadanin, sidii aan u geliyo isku haystaa asaga dhan. Haye, haddana halii u dambeeya hadda gelinaa. Marka hal dabkana waa u gaabinaya, meesha ugu gaabana u geenay, sababtoo ah tartiibkiisa inuu ku bislaado waa, dhexdan inuusan ceeriin ka yeelanin waaye. Hadda marka halii ugu dambeeyaa gashta, dabkana saasoo iigu gaabsan yahay, sababtoo ah haddaa dheereysid kor iyo hoos oo ka gududana, dhexdana ceeriina ku noqona. Waa ujeeda, waa idin tusay halihii meesha ugu gaabnaayaan ka dhigtay. Intana jibsi yaraan jagaa kasoo siisanaan kasoo tuuranay. Waa kayaa kooftadii ama kabaabka saasoo kusoo baxay, quruxda badan oo noogu soo baxayay. Inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo walaa, aad u macaan yahay. Kan foornada wuu macaan yahay, kan wuu macaan yahay. Koo kaloo asagana foornada lagu dubaayo oo jiis la dhexgelinayo idiin soo sameyna hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kaaya, asxaabay, saxankeena saasa usoo diyaarsanay. Bariisaa gees kasoo saaranay, jibsigii, kabaabkii, bisbaas gaduud meeshaas, bahashaas bisbaaska ku dhahay. Haddaa wax yariis ka taawtida ku dhahay, bawaasiir degdeg kugu dhahay oo kuleel leh. Marka saasaa usoo diyaarsana. Waa kaya hilibkan dhexda ceeriinka maahan, waxaas gaduuda ujeedin wax kale maahan, waana idinsii tusooya anigane, waa bisbaaska gaduudnaa waay, laakiin hilibka never ceeriin maahan. Insha Allah adigana markaad tijaabisid oo aragtid aa isla arki doonaa. Hilibka waxaa ku dhex jira bisbaas gaduudan leh ku jiro, bisbaas gaduudan dhexda meel meel uu ka leeyahay. Saasaa usoo diyaarsaday saxankeeni.
Jibsiga geesaa kasoo saartay. Xataa marta xataa waa ku casuuman kartaa, casho waa ka dhigi kartaa, qado waa ka dhigi kartaa, yani kal iyo laab waaye, inaba caadi ahayn. Mideeda kale, aragti ahaan xataa maasha Allah, qofka icun uu leeyahay cun saxanka markuu ku dhahay kaale iyo cun, iyo markii oo saa inta u fiirisid raashinka ma cuni kartaa adheys labuu kale yahay. Bariiskeygina meeshaasaa kusoo diyaarsaday, jibsigeygina meeshaas, kawaabkii isha qabataa. Marka waxay leedahay kaale aa ku cune saxano aa leeyahay, maya saxan la dhihi kara maahan, ma fahanteen? Marka marti xitaa waa u sameysan kartaa, wax problem ah ma lahan. Marka asxaabay, saasaa u samaystay. Kabaabka waa kaayaa, bariiskii, jibsigii. Haddaa ka hesho adigana saa u sameysaa ku dhihi lahaa asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah wuu idin cajibi doonaa. Asagana waa si nooc kale oo kabaabka kamid ah waa asagana. Saliid badan ma lagu dubaayo, birtaawada saliid yar ku shubay oo ku dubane. Saana u sameysane. Haddaa rabtid salaata u sameysan kartaa, salaata ma ka gaaraya aniga. Muhiimada salaatadiisa u sameyso, salaatada agdhigaa ku dhahay, dhakab isku sii, bisbaaskiisa, mooskiisa, cabitaankiisa ku dhahay, qada enaf ahaa cunaysiin. Insha Allah wuu is cajibin doonaa. Muhiimada waxa haddaa samaysatid oo isku daydid oo ku cajibiyo, hoos iigu soo reeb. Anigana farxada ii tahay iyo dhiirigelina ii tahay, waa ogtaa maahan. Maanta videogan yaraan jeclaysta inaan iila wadaago. Adigoo mahadsan walaal qaali, dadka hor noola jooga haddaanan naga mid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaa tahane, share, like, commentiga naga dhisa please, idinkoo oo mahadsan. Insha Allah haddaa sameyso ku cajibiyena, please adigoo mahadsan walaal qaali, hal iyo labo commentiga iigu reeb, sababtoo aniga hadalkaas hal iyo labadaas ay dhehaysa aniga dhiirigelina ii tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadeeda, waa idin wada jeclaa asxaabteeda qaaliga ah. Codkeyga gaawanna karaal noqdo, codkaa xoogaa yar iga xiran, xabeeb yar ay heeso. Waana ku mahadsantihiin daawashadeena. Bye bye.